Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haaro maxaa la dhahaa marka horeeto? Haaro waxaa la dhahaa waa madmadow maqaarka kasoo baxa, meel kastoo maqaarka kamid ahoona kasoo bixi karaa, wejiga bas kuma koobno. Wuxuu kasoo bixi karaa wejiga, wuxuu kasoo bixi karaa xabadka, wuxuu kasoo bixi karaa dhabarka, gacmaha, lugaha, everywhere oo jirka kamid ah wuu kasoo bixi karaa. Laakiin meelaha ugu badan oo kasoo baxo waxaa waaye wejiga. Waxyaabo badanaana keeni kara marka haaraha inay soo baxaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo keeni kara haarta horta waxaa keento inay badato maado loo yaqaano melanin. Maadadaas melaninta waxaa la dhahaa waa maadada kalarka madow maqaarka u sameyso. Melaninta waa maado kalarka madow maqaarka u sameyso. Maadadaas shaqadeeda markay badato waxaa imaan karo inuu kalar madow oo maqaarkaaga ka duwan maqaarka kaa yeesho, ama nabro tushtush ay ha ahaadaan, ama qeybo waaweyn oo ishaysto oo madmadow qofka maqaarka wejiga ama ha uga soo baxaan, ama xabadka ha uga soo baxo, ama dhabarka ha uga soo baxo, madmadow qofka inuu jirka uu ku yeesho. Maxaa badi kara marka maadadaas oo melaninta loo yaqaano ee kalarka madow maqaarka u yeesho? Maxaa badi karo? Waxyaabo badanaa badi kara. Waxaa kamid ah kow, ama hyperpigmentationka ama haaraha keeni karo, kow waxaa kamid ah dhaxalka, qofka inuu waalidkiis uu lahaayeen haaroo kaleeto, haaraha special wejigoo kaleeto in uu lahaayeen, uu dhaxalka qaabkaas uu ugu imaan karo. Laba, waxyaabaha kaleeto badi karo waxaa kamid ah hormoonada jirka qaar markay kacaan waxay keeni karaan in uu badato haarihii jirka. Number three, waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah da-nimada, ageka, ama qofka markuu waayeel uu noqdo badanaa waxaa arkay wejigiisii ama maqaarkiisi in general in uu isbedelay oo qaabkiisi uu ahay qaab ka mugdisan ama ka madow ama haaro uu yeeshay. Numberka afaraad, waxyaabaha kaleeto keeni kara haaraha waxaa kamid ah qofka maqaarkiisa inay toos ay ugu dhacdo qoraxda isagoona isticmaalin qorax difaace. Waxyaabaha ugu badanoona keeni karana ayada waaye. Qofka markuu qoraxda wax badan taagnaado waxaan aragnaa inuu haaraha ama wejigiisa uu isbedelo, uu madow badan uu yeesho. That's waa qoraxda saameynta ugu badan ee keeni karto ayada waaye, oo haaraha waxyaabaha ama sii badiyo ama keenaba marka horeeto. Waqtiyaal waxaa jiro haaraha ay badan yihiin. Waxaa kamid ah hooyada markay uurka leedahay oo kaleeto, xaalad waxaa jirta ku imaato loo yaqaano melasma, oo halkaas haaro waaweyn oo madmadow ay ku yeelato, ama caloosha. Waqtiyada oo gabadhaha periodka ama caadada ay ku jiraan, waqtiyada qaangaarka, waqtiyadaas way badan yihiin. Maxaa lagu xaliyaa haaraha? Qofka markuu rabiyo haaraha ama madmadowga wejiga uu yeesho ama skinka in uu xaliyo, waxaa muhiim ah horta horeeto intaada daawada bilaabin in aa og tahay in waxaan ay u baahan yihiin waqti. Aslan waxaa la dhahaa waxyaabaha skin issueska ama maqaarka waxyaabaha badanaa ku saabsan waa wax waqti iyo sabar ku xiran. Wax hal maalin ama 2 maalin intaa marsatid oo isla markii aa ka arki kartid result aa ka arki kartid ma ahan. Waxyaabaha maqaarka badanaa la mariyo waa wax waqti iyo sabar u baahan. Markaa rabno marka haaraha ama madmadowga wejiga kasoo baxa inaan xalino, waxaa muhiim ah qofka waxyaabihii ku keeni lahaa ama ku kici lahaa inuu iska yareeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa dhahnay qoraxda waay. Qoraxda qofka hadduusa isticmaalin qorax difaaca fiican, daawo kasta oo marsanayo hadduu qoraxdi ku baxo still meeshiisu taagnaanaa, wax macno gooni ah masoo kordhinayso. So waxaa muhiim ah qoraxda kuleelkeeda wax kaa difaaci karo oo kareem kaa difaaci karo oo haarahii inay kugu sii ziyaadaan kaa difaaci karo inaad raadsatid kareem fiican aa u heshid. Kareemyada oo marka sunscreenka loo isticmaalo waxaa ugu muhiimsan ama ugu fiican midka physicalka la dhaho. Physicalkana waxay tahay maqaarka si fiican gudaha ma u galaayo oo maqaarka korkiisu saarnaana. Physical sunscreen la dhahaa, waa kan foundationka camal loo marsado oo korkan oo kuu marsanaanayo, kaasaa ugu fiican. Midkuu qofka qaadanayana waxaa fiican midka 50-ga ah ama hadduu waayo 30-ga, SPF 50 ama hadduu waayo 30. Maxaan ka wadnaa SPF 50 iyo 30? 50-ga badanaa waxaa la dhahaa 98% oo qoraxda difaaca, 30-gana wuxuu difaacaa 97%. Labadaasaa ugu fiican qofka hadduu mar banaan uu u baxaayo, uu guriga uusa ku jirin. Hadduu gurigu ku jiro is okay, 30 wuu isticmaali karaa, 15 wuu isticmaali karaa. Laba, waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu xaliyo haaraha waa kuwa caadiga ah oo easyga ah oo nabar la xiriirin, gadgaduud keenin oo ama gubasho ku jirin. Waxyaabihii waxaas ku jiraan wuxuu u baahan yahay dhakhtar inuu xaliyo.
Kuwa haaraha madmadoowa caadiga wejiga ku yaalaa ka hadlaynaa. Waxa labaad oo qofku uu u baahan yahay waxay tahay vitamin C. Vitamin C ga waxyaabaha ugu muhiimsanoo waxaa waaye haaraha baabi'iyo. Asoo kareemna ugu jiraa, asoo serum ahna ugu jiraa. Soo labada nooc buu isticmaali karaa qofka. Saddex, waxyaabaha loo isticmaalo haaraha waxaa kamid ah retinolka, waxaa kaleeto kamid ah kojic acidko kaleeto, waxyaabaha haaraha u fiican oo baabi'iyo kamid yahay, azelaic acidko kaleeto. Kulligood ayagoo serumiya waa heli kartaa. Intaasa ugu muhiimsan haaraha qofka. Waxa ugu muhiimsan waa.